Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaateen channelka Cabdulla Honest Guy. Maanta waxaan idiin hayaa qaabka task managerkaaga ama loo soo saaro wax la dhahay Window Task Manager. Tusaale, waxaad imaadaa qaybtan taskbarka, right click ku dheh, waxaad doorataa Task Manager. Task Manager markaasaan u doorato, saan ay ku tahay, qaybtan geeska haddaad double click ku dhahdo, wuu isqariyay. Hadhowta waxaa laga yaabaa inaa caqabado kala kulanto qaabkee uu soo bixinaya. Qaybtaas kale double click ku dhahay, wixii way kuu soo baxayaan. Waxaana loo yaqaanaa Windows Task Manager. Wax badan ayay ka anfacaysaa haddii la rabo barnaamijyo badan markay ku kacsan. Inta ayaa all dhehaysaa, show process from all user, kadibna end ayaa dhihi doontaa. Waxyaabihii shaqeeyahaya dham, caqabadaha kugu ahay dham waa iska canceli doontaa. Iyo markaad rabto inaad set up sameyso ayay kaa saacidaysaa. Qaybta see loo xiraa? Qaybtan geeskan ayaa imaanaysa shaashada, double click, way kaa xirmata. Qaabkee loo furaa? Qaybtan kor ayaa imaanaysa, double click. Waxaan jeclaa inaad si fiican ugu faa'iideen, waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo amaanallah. Ana ma ogaanin inaad subscribe saartaan channelka Abdul Honest Guy.